Waxaa laysku dhaafay, adeer, ma aha aqoontan adduunyada maanta soo baxdee beenbeenta ma aha, nolosha khiyaaliga ee dhalanteedka ee duubistan iyo ma aha. Ballan hadday galaan aabbayaasheen, ballanta kamay baxayn, been may sheegayn, xaaraan may cunayn, qabyaalad may oqoonin, gaal iskumay dhedhejinayn. Gabadhu waa inay guurkeega u meel dayday, tidhaahda: "Aabbo, ani meel xun haydhigina, waxaan rabaa awlaad wanaagsan inaan adduunyada ku dhaafo oo ii soo duceeyaane, ninkaad ii eegaysaan diintiisa iyo dabeecaddiisa ka eega." Noloshu maaha sidanaad u qaadanayna maaha. Dadkii inaga wanaagsanaa ee horreeyey siday ahaayeenba asalkii sidii waa inaan u noqono weeyaan. Asturka gabdhuhu ha ku dadaalaan, gabdhuhu gurijoog ha noqdaan. Gabadha hadalkeega cawraa, hadalkeega in la maqlama, iskadaa socodkeega in la arkay. Cabsida Ilaahay, zawaajka xalaasha ayaa ka mid a cabsida Ilaahay. Innaka iminka dhallinyaradeen halkan fadhida, su'aal baan weydiin: innakiyo waalidadeena midka dadnimo fiicna? Bal ii sheega. Haye, technolojigan innaku aan haysana may soo gaadhin iyagu? Ma soo gaadhin, ma soo gaadhin. Maxay haddana kaaga dadnimo fiicneen? Oo adiga qiraye. Waxaa laysku dhaafay, adeer, ma aha aqoontan adduunyada maanta soo baxdee beenbeenta ma aha, nolosha khiyaaliga ee dhalanteedka ee duubistan iyo ma aha. Waxa laysku dhaafay waa qiyam. Dad wanaagsan ballan hadday galaan aabbayaasheen, ballanta kamay baxayn, been may sheegayn, xaaraan may cunayn, qabyaalad may oqoonin, gaal iskumay dhedhejinayn. Gaal nacayb bay lahaayeen, gaal nacayb waad ogtihiin taariikhdooda. Xaaraanna may cunayn, beenna may sheegayn, martidana huteella may geynayn. Inagu martida maqaaxidaan u tilmaamnaa. May, martida way jeclaayeen iyaku, way maamuusi jireen martidooda. Waa inaan helnaa dad, waa inaan inaku soo saarnaa oon dhalnaa oon tarbiyadaynaa dad inaga dadnimo fiican innaka. Idan gabadhu waa inay guurkeega u meel dayday, tidhaahda: "Aabbo, ani meel xun haydhigina, waxaan rabaa awlaad wanaagsan inaan adduunyada ku dhaafo oo ii soo duceeyaane, ninkaad ii eegaysaan diintiisa iyo dabeecaddiisa ka eega." Inankuna waa inuu sidaa yidhaahdaa: "Anu ma keenanayo gabadh." Siiqadan aan nigula hadlayo anaa ciyaalkayga ugu guuriyey, gabdhahaygaan ugu dhisay, wiilashaydaan ugu dhisay. Barakadiina way ka muuqataa imikadan. Anaa ugu dhisay gabdhahayga saddex gabdhood, wiilasheedana laba sida ugu guuriyey. May arkin, may haasaawin. Hooyadood baa igu tiri: "Waryaa, gabdhahda adugu u dhistay soo maaha?" Dib u joogsay tiri: "Wiilasha anigaa u keenaye." De u keen baan ku yidhi, iyadaa u keentay. Habeenkii ay aqal galayeen baa gabdhahooga ay arkeen. Noloshu maaha sidanaad u qaadanayna maaha. Waa ina dadkii inaga wanaagsanaa ee horreeyey siday ahaayeenba asalkii sidii waa inaan u noqono weeyaan. Innakaa ka ilbaxsan baad mooddaa. May, inagu kama ilbaxsanin, dadkii hore inaga ilbaxsanaa, way naga dadnimo fiicnaayeen, way naga Alla ka cabsi badnaayeen. Sidaa darteed, walaalayaal, carruurtaydii baad ladaa tihiine, Ilaahay ha ka cabsanno, cibaadada ha ku dadaalno, salaada ha ku dadaalno, asturka ha gabdhuhu ha ku dadaalaan, gabdhuhu gurijoog ha noqdaan. Gabadha hadalkeega cawraa, hadalkeega in la maqlama, iskadaa socodkeega in la arkay. Cabsida Ilaahay, zawaajka xalaasha ayaa ka mid a cabsida Ilaahay. Marka waxaan inigu ducaynayaa Ilaahay inuu maaragtana muraadadiina oo dhan inii sahlo, guur xalaalan Ilaahay uu ini siiyo, qof walba qofku wanaagsan oo diin iyo dabeecad wanaagsanna Ilaahay ku hagaajiyo, duriyad wanaagsanna Ilaahay dhabarkeena inuu ka soo.